Tan iyo markii maxkamadda sare ee dalka ay soo saartay go-aanka dib loogu laabanayo doorashada maamulka Galmudug, isla mar ahaantaana ay baabi'isay natiijada doorasho maamulkaasi ka dhacday 30-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Julay, ayaa waxaa go-aanka ka soo baxay maxkamadda soo dhoweeyey dhinacyo kala duwan. Musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa si cad u soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda sare ee dalka, isaga oo sheegay in go-aankaasi uu soo dhoweynayo, isla mar ahaantaana uu diyaar u yahay in dib loogu laabto doorashada maamulka Galmudug, taasi oo ahayd doorasho isku sidkan, isla mar ahaantaana lagu doortay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee maamulka Galmudug, balse natiijada kasoo baxday doorashadaasi ay baabi'isay maxkamadda sare ee dalka kadib markii ay dacwad u gudbiyeen qaar ka mid a ururadii ka qayb galay doorashada oo ugu horeeya ururka Tawfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir.
Waxaan halkan doorashadii ka dhacday Juulaay 30-keedii 2026 dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadii isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo guddiga doorashooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ee dalka ayaa dhowaan go-aan lama filaan ah waxa ay ka qaadatay doorasho 30-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Juulay ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Maxkamadda ayaana gebi ahaanba waxa ay baabi'isay doorashadaasi oo ay sheegtay in ay ku jireen waxyaabo badan oo qaladaad ah, taasi oo hoos u dhigtay hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, isla mar ahaantaana soo muujisay in aan si waafaqsan sharciga qeybihiisa kala duwan aan loogu dhaqmin, iyadoo dacwaddaasi ay markaasi dacwadayaal ka ahaayeen qaar ka mid a ururadii doorashada ka qayb galay oo ugu horeeyo ururka Tawfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Si kastaba ha ahaatee, hadda ayaa la filayaa in mar kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha oo soo dhoweeyey doorashada iyo go-aanka ay kasoo saartay maxkamadda uu dib u shaaciyo wakhtiga rasmiga ah ee doorashada Galmudug dib loogu laabanaya, inkasta oo ay muuqato in wakhti badan uu ku socdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sugayaan doorashooyin kale sida maamulka Hirshabeelle oo doorashadiisa iyadana la rabo in ay bilaabato bilooyinka iyo maalmaha soo socda. Sidaasi oo ay tahana, hadda waxaa muuqata in culays kale uu kusoo kordhay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama doorashada Galmudug oo uu galay wakhti iyo qarash aada u fara badan hadda la go-aamiyey in dib loogu laabto, taasi oo noqon karta culays mar kale kusoo kordhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeedkiisa doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu rabo inuu guud ahaanba dalka kaga hirgeliyo. Xubnaha mucaaradka ayaa doorashadan si weyn u diidan, balse dhankooda waa ay soo dhoweeyeen go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, go-aankaasi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay dood shalay Muqdisho lagu qabtay uu ku tilmaamay mid si sax ah loo qaatay, balse ay sugayaan maalmaha kale iyo go-aanada ay qaadan doonto maxkamadda sare ee dalka. Dad badan oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go-aanka maxkamaddana waxa ay ku muujiyeen inuu yahay mid aad iyo aad si lama filaan ah ugu soo aaday, iyadoo dhinacyadu aysan ku baraarugsanayn markii hore go-aan nuucan ah in maxkamaddu ay gaari karto, balse dadka qaar ayaa ku sifeynaya intani ay muujinayso in garsoorku uu ka madax bannaan yahay hay-adaha kale ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.